Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaaraha iyo Guddoomiye ku-xigeenada, Golaha Wasiirada, labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan assalaamu calaykum iyo saxaafaddaba. Walaalayaal, saaad ogtihiinba maanta ajendaha idinla soo diray ayaad ka dareemi kartiin in xoogaha xaaladdeena ay caadi ahayn. Maxaa yeelay ajendaheen wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa idinla soo diray. Xaaladdeena caadi maaha. Maxaa yeelay ummaddan waxaa ugu muhiimsan ee haysato waa diinteeda iyo midnimadeeda waaye. Midnimadana hadde wax meel iska yeella maaha, difaacay u baahan tahay, in la horumariyay u baahan tahay, inaan ballaaranaa u baahnayna in lasoo koobo uma baahnin. Midnimadeenna muhiimaday noo tahay, bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay ayaga midnimadooda ilaashadaan. Marka koowaad ayaday wax taraysaa. Kuwa aan magaca Soomaaliya u nahay in markay waayeen meel kale naga soo galaan inay nagu kala qaybiyaan magacyo yaryar oo annaga aan la baxnay iyo maro yaryaroo annaga aan rinjiyeynay inaa lagu qaybiyo markii wax kale la waaye, wax saxa ma aha. Marka kulankeenna sidaad ogtihiinba sidaasuu ahaa, waxaa inaan ka tashanno oo baarlamaanka go'aan ka yeesho oo madaxweynaha halkaan asagana fikirkiisa ka jeediyo, saasuu ku saabsanaay. Ma raba inaan kusii dheeraado. Madaxweynaha waxaan u daynaya guddoomiyaha golaha shacabka inay ma taqaannaa ayagana khudbadooda halkan kusoo gabagabeeyaan. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha